Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac, gobolka Salal, Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal xiisadda ka taagan, iyadoo maanta guud ahaan gobollada dhulka Soomaalida ee maaragtaye roobdoon weyn laga dhigayo oo Ilaahay la baryayo si maaragtaye abaaraha iyo gaajada dhacaysa uu Ilaahay madar khayr qaba uu dadkaas u siiyo. Ayaa haddana waxaa jira xoogag duulaanah oo dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysanaya duruufta iyo abaaraha iyo gaajada iyo colaadda, oo maaragtaye iyadoo wakti kasta ay diinta Islaamku xarimtay in dadka muslimiinta iyo biniaadmiga la dhibaateeyo oo dhib loo geysto ay xarimtay, oo la kala nabad galo oo qof walba qofka kale xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu nabadgeliyo, oo haddana bil Rabadaan lagu sii jiro, ayay xoogag aad moodid masoomayaal ayaa la qalin dhisanaya qori iyo maaragtaayay dagaal oogaya, dagaal ayay oogayaan oo weerar ayay yihiin. Waxay weerar ku yihiin xoolo dhaqatadii, waxay weerar ku yihiin magaalooyinkii, waxay barakicinayaan dadkii jiilaalka iyo abaartu ay ku degtay ayay barakicinayaan oy duulaan ku yihiin. Ilaa nin duulaan kugu aha oo adi xoolahaagii iyo hantidaadii iyo dadkaagii reerkaagii duulaan ku ah u seexan maysa, waad iska celin. Marka mar kasta xoogag baa fidnada shidaya. Marka labadan gobol xiisadooda waxaad moodaa meel fog fog in laga soo abaabulay. Labada dhinacba saacaddan abaabul baa ka socda, oo dee kuwa aad moodda masoomayaashii qaadka cuni jira oo qoryo gacanta loo geliyey ayaa duulaan. Marka arrintaasaan rabaa inaan faaqideeyo oo maarata dhinacyo badan ka fiirino. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Waad mahadsanta. Aynuu gudagalno maanta. Horta guud ahaan magaalooyinka Soomaalida intooda badan roobdoon baa ka socota, oo dadku Ilaahay bay baryayaan inuu Ilaahay abaartan iyo kulaylkan uu ka dejiyo, ka qaboojiyo, roob madar khayr qaba oo maaragtay ayagana aan dhibaataynin, dadkana anfaca inuu Ilaahay siiyo ayaa la wada baryaya. Saad ogtiin, gobollada Soomaalida abaara xoogan baa ku dhuftay, oo guud ahaanba dhulka Soomaalida isma dhaamo, meel kasta uu yahay, ama koonfur ha noqdo ama waqooyi ha noqdo ama bari ama galbeed ha noqdo, dhammaan abaaro xoogan baa ku dhuftay, oo xoolihii baa leecanaya, dadkii baa gaajo iyo oon iyo haraad la baaba'aya. Marka waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay madar khayr qaba ha siiya ayaan leenahay. Ducadoodana Ilaahay ha aqbalo, qalbigoodana Ilaahay ha isu xaadho, maaragtaye roob ay maaragtaye ku doogsadaan oy daraacda kaga baxaan, oo maaragtaye roob aan aafo wadanin oo mid khayr waa horta Ilaahay ha siiyaan leenahay ummaddaasi. Maanta la dareen baan nahay, waan la roob doonaynaa, Ilaahay baan la baryaynaa inuu Ilaahay gaajada iyo ka bixiyo haraadka iyo rafaadka meel walba ee ku habsatay. Intaa marka laga yimaado, xoogaga masoomayaasha ee dagaal oogayaasha ah ee dadka abaaraha iyo uga faa'iidaysanaya dhibaatada, Ilaahay horta ha ka baqaan. Gobollada Salal iyo Awdal dadku isuma tallaabayaan. Dadku Soomaalidu waa reer guuraa. Markuu reer guuraa yahay, deegaankan hadduu xaalufo oo ka dhammaado cawskii iyo biyihii, wax walba ay gabaabs galaan, gobolkaasi gobolka kale, gobol kale laga yaaba inuu dhaamo, gobolka kale ay aadaan dadku oo ay u guuraan oo gobollo kale ay wax ka raadsadaan. Marka dadku way isa saaciideen Soomaalidu oo gobolladaas dhadhaama. Dadka haddii colaad la dhex dhigo, waxay noqon nin walba meeshiisii inay abaarta ku hesho, halkiisa ay xooluhu kaga dhammaadaan, uuna guuri karin. Ma naftaadaad khatar gelin haddii gobolkaadi ka yaho gobolkaa kale niman adag ku neceb oo dagaal kugula jira ay joogaan oo hubaysan oo qoryahoodii wata, oo adi inay ku dilaan, adig kule xoolaha ay dhacdo ku dilaan, ma aadaysid, xoolaha iska dhamaadaan bay noqonaysaa. Marka ummaddii Soomaaliya colaad baa la dhexdhigay, siyaasiyiin iyo masoomayaal caloosha ushaqaystayaala oo laga yaabo inay dowlado kale is dhaqaalaso colaadda kusoo siiyeen ayaa ummaddii Soomaaliyeed fooda sugo xabadda ka dhacaysa. Marka goboladan xaalad khatar ah horta ka taagan, xoole baa la dhacaya, dadka maalin kasta la leynaya. Waxaad maqlaysaa geeljiraa la dilay, dad baa bas lagala degay, ummaddii jaq baa la geliyay ayadoo abaari kulal jiro iyo haddana jaq iyo cadaab bay ugu sii dareen kuwan.
Marka horta Ilaahay kuwa ummadda ka soo qabta baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad dhiigi dhacaanba wadaaga, dhibaatada dhexdooda ma taalo. Laakiin dee xoogagii masoomayaasha aan u bixiyey ee dhibaatada waday, kuwii baa dadka isku diray, kuwii baa dadka isku dhibaataynaya, kuwii baa xaaladda dalka weji kale u yeelaya. Marka horta xoogagaasi Ilaahay waa soo qaban insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna way guulaysanayaan. Siyaasigu hadduu dantiisa colaad ka dhex arko, uu arko colaaddaasi inay nabad ugu jirto, inuu colaaddaasi guul ka gaadhayo, in colaaddaasi ay tahay midda uu raynraynta iyo barwaaqada ku galaya ay tahay, hadduu og yahay oo kursiga uu kusii joogo, wax kastuu samaynaya. Dad buu laynaya, dad buu dhibaataynaya, xooluu dhacaya, si uu kursigaas ugu sii nagaado dadkan uu u dhibaateeyo. Marka horta meeshan wax weyn baa ka soo socda. Dadkuna dee arrinta si weyn bay u saamaysa. Hadda dowladaha Jabuuti iyo Somaliland, maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti, labadu meesha way isku hayaan. Jabuuti beesha Ciise weyne taageeri kolley siinaysa already, hubbay dhalinyarada Ciise la yimaadeen, militariga halka jooga, xuduudka jooga, siyaasad iyo balaaya ku dhex miran. Somaliland waxay doonaysaa gobolkan inay iyadu gacanta ku hayso, gobolkan inuuna gacanteeda ka bixin, inay iyadoo maamusho. Haddii kale Ciise in la barakiciyo, Ciisaha in la raro oo xabad sanka laga geliyo, oo Ciise guuraan, oo Ciise gobolka sida lagu arag, oo minority ka noqdaan, majorityna ciddii Somaliland u hoggaansan ay noqoto ayay reer Sheekh Isxaaq rabaan. Marka reer Sheekh Isxaaq xabadda ay ridayaan, ay ku ridayaan, waa ujeedo, waa dana siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cirro ayaa siyaasadda ka dhex arkay inuu halkan dagaal ka dhaco, in halkan la isku mardho, in halkan dhagta la iska saaro, inaan waxba la isu hambaynin, inuu gobolkan lagu kala haado. Samarona dhagta waxaa loogu sheegay shilmaad intii la siiyey maleeshiyadoodan hadda duulaanka ee dadka dhibaataynaysa dhaqaale cunaan, jintaqaadka loo qaadaya, waxoogaa maarata 100 100 doolar jabka loo gelinaya, ciyaalkiina 50 50 dirsadaa laleeyahay, xabadana rida. Sababto hadday nabad noqoto, annaga nabad maslaxa nooguma jirto ay maamulka Somaliland leeyihin. Cabdiraxmaan wuxuu u arkaa Salal iyo Awdal oo ay nabadi ka dhacdo inuu kursiga joogayo, oo ah inay Samaroon iyo Ciise heshiinayaan, in loo imanayo, in la abaabulayo, inay xabadda isku dhinac u riday, inay meydka wada qaadaan, in dhaawacda wada dawaysanayaan. Laakiin Ciise iyo Samaroon oo isdila, kala haada, aan maaragtay aan tirada un ii qor buugga, meeqa Ciisaa la dilay? Waxaa la dilay Ciise 100 baa la dilay. Meeqa Samaroona la dilay? 100 baa la dilay. Xisaab hal bay dheeryihin, halka kale adna buuxi. Hadday xisaabtu sidaas ahaato, dee wax faa'iidaa lama gaarayo, dad muslimiin ah unbaa baaba'ay. Marka waxaa fiican dadku inay xaqa wajahaan. War xoolahaasoo Samaroon male, war xoolahaasoo Ciise male, difaaco. See adi nin kuusoo amri ayniga ah, seebu hub iyo dugsi walaalkaa soo dil kuu dhih. Samaroon oo Ilaahay laga cabsado, Ciise oo Ilaahay laga cabsado, halas nabadgeliyo. Bisha Ramadaanna hala xushmeeyo, bisha Ramadaan hala xushmeeyo, waa bil cibaado. Bisha Ramadaan ciday usoo gashay oon loo dembi dhaafin khatar buu ku jiraa. Hadduu Ilaahay ku haleelsiiyey, waa inaad Ilaahay ka cabsato, waa inaad waxaad ku jirto o dhan dib intaad u xusato aad dib u saxdo khaladaadkii, waa inaad Ilaahay la hortagto wax wanaagsan. Bisha uu ku haleelsiiyey waa bil dembi dhaaf, waa bil cibaado. Marka waxaan leenahay dagaal ogayaashana Ilaahay xaqa ha tusamaan leenahay, oo baadilka iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo dagaalka ay ku jiraan Ilaahay ha ka qabta baan leenahay gacanta muslimiinta. Dhulka Soomaalida dhocolaad way ka jirtaa, laakiin maanta Salal iyo Awdal gaajada iyo abaarta ka jirta ayaguna way ogyihin. Marka ummadda Soomaaliyeed roobna Ilaahay siiyaan leenahay, madar khayr qabo deg deg ah Ilaahay siiyo. Khiyaaray, gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ay kan midkan mid lamid ah ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sida inoo geliyo.